رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Waa qeybtii 19aad ee duruustii gaagaabnadii ramadaaniga ahayd. Bismi illaahi raxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina wa shafiicina wa qaa'idina wa qurati acyunina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Ama bacd, faqad qaala allahu tacaala: acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Wa qaala almaliku ayda jala hanaa'uhu: bismi illaahi araxmaani araxiim. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadr, wama adraaka ma leylat alqadr, leylat alqadri khayru min alfi shahrin. Sadaqa allahu alcadiim. Wa qaala alxabiibu calayhi salaatu wassalaam: man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi. Muttafaqun caleyh. Weli waxaan ku jirnaa bishii barakaysnayd oo aad iyo aad aad iyo aadka u qaaliga ahayd, oo Ilaahay uu acmaasha laalaabayey, aadka u laalaabayey. Shahrun awaluhu raxma, awaluhu raxma wa awsatuhu makfira wa aakhiruhu cidqun min annaar baan gelaynaa. Ilaahay bishan gebigeedaba khayr buu ka dhigay, albaabadii jannadu Ilaahay furay, kuwa naartana wuu xidhay. Shayaadiinta dadka qashqashaadaysay oo cibaadaadka iyo khayrka ummadda ka xayiraysay, xumaha u qurxinaysayna, Ilaahay wuu xidhxidhay awooddoodii. Markaa xoog quwadeedii hore hanugu dambayso, xoogaa hana lexlexiso, laakiin iyagu hadda wax cusub ma uumi karaanoo dhibaato fara dhibaato dadka ma gaarsiin karayaan. Markii qofkii dibaddaasaa la taagay bisha Ramadaan, yaa baaqi lkhayr aqbil, soo qaabil baa la leeyahay. Cawaa'iqdii oo dhan waa lagaa badbaadiyey, waa lagaa xirxiray. Waxaad yeeshaa kii sharta wadayno shartaada hayso. Marka khayrka bishan in la sameeyo aad bay u fududdahay. Dadku nafta hala dagaalaan keliya, dadku nafta hala dagaalaan oo ha ku xambaaraan wixii aakhiradooda dan u ah. Waxaas aakhirada danta u ah unbaa adduunye wanaagsan iyo nolol wanaagsan usoo jiidaya qofka. Dabayaaqa hadda la gelayaa bishii 10kii dambe ee aadka u fadliga badnaa, cidqun min annaar, naarka xoreynta laga heliyey baa la gelayaa. Marka 10kaa dambe in aada xoogga loo saaraa loo baahan yahay, oo cibaadaadka aada loogu dadaalo, khayrka dhammaanta aada loogu dadaalo, sharta iyo xumaanta iyo wixii xun oo dhan in laga fogaadaa loo baahan yahay. Weliba afka, xagga afka laga hadlayo, macno darrada liisaga hadlayo, dad baad ku arkaysaa baraha soo dhigaya hadallo aada iyo aada u foolxun. Dadkaas goormay toobad keenayaan? Xilligii la toobad keeni lahaa, inta la toobad keeno, la maydho oo dembiga laga maydho, haddana wanaaggii aada loo siyaadsan lahaa haddii la joogo, ay iyaga shar un ka shaqaynayaan, weliba namiimnimo ay ka shaqaynayaan, dowladdii iyo dadka ka shaqaynayay iyo wixii iyo doorashadii iyo waxaa un qasaya oo xaraga mooda oo ilbaxnimo moodaya oo khayr moodaya. Kuwaasay rabaan dad wada qaangaar ah, dad Ilaahay caqli ku wada rakibay, haddana naftooda aan u turaynin, wax xun un ka sheekaynaya, diradira ka sheekaynaya, isku dir ka sheekaynaya, xan ka hadlaya. Ilaan qofka halkaa wax looga sheegayo, hebel sidaasuu yidhi iyo saasuu sameeyey la leeyahay, xan bay noqonaysaa. Ila wuu kahanayaa dikruka akhaaka bimaa yakrah. War kuwaasu naftooda ma naceen, way dumiyeen noloshoodii aakhiriya, tii adduunya way dumiyeen. Mar haddii aakhirada la dumiye, adduunya duntay. Ilaan adduunya ma aha masracatul aakhira mooye wax kale maaha. Waa beerta aakhira looga sahay qaadanayey.
Haddii sahay qaadashada aakhira haddaan halkan lagu haynin, haddana adduunya markaa way dunta iyay ka dhigan tahay. Sahay qaadashada aakhiro adduunya lagu keenay haddaadanba ku haynin oo dunuub unaad ziyaadsanaysid, hadda aakhira saasaad ku dumisay, adduunkuna saasuu ku dumi. Ka waantooba oo maa bayna lixyeyhi wamaa bayna rijlayhi ninkii ka adkaanayow, nebigu wuxuu ku yidhi admana lahu ljanna, jannadii qaaligahayd inuu gelayo baan u damaana qaadaya. Halkaa risqi yaan laga doonin baan leeyahay, halkaas yaan risqi laga doonin. Qof walbaa wax gaala usoo waxyootay, ileen gaala dowladnimadeen dadnimadeenna ka soo horjeedo inay gembiso baabi'iso, iyadaa qorshaheedu yahay. Shidaal xagga uu ka soo qaadanayo unbuu halkan la soo istaagaya. Ninkaa waxaan ku waaninayaa naftaada u turnin yahow, hadday gabartaa gabadh yahay naftaada u tur baan leeyahay. Kuwa wax soo qorqoraya badda ha ku mashquulnina, waxa laydinku mashquuliya waa aakhiradiinna. Hadday Soomaaliya idilkeed aakhiradeedii ay ku mashquusho oo toobadda ku dadaasho, hadda Ilaah baa amarkooda tawalinaya oo dowlad sax ah oo gaalada ka dhicisa, dalka barwaaqaysa, maxaa la yidhaahdaa, cadaalad wanaagsan iyo khayr ku maamusha, Ilaah asagaa keenaya. Markaa dadkuna way barwaaqoobayaan. Markaa walow istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maan qadaqan baa Ilaahay leeyahay. Hadday dadku diinta ku toosnaadaan waa la waraabinaya, barwaaqaa la siinaya, barwaaqada ammaan lagu cunana oo Ilaahay asagaa dul saaraya. Markaa halkaa bay bahashu la'dahay, dowladnimada maqan iyo khayrka maqan iyo deganaanshaha iyo mustaqbalka hagaagsan oo dadka ka maqan, halka uu leeyahay waa halkaa. Waa guri kasta iyo qof kasta xaggiisay ka dhantaalan tahay bahashu. Xagga un halaga toosiyo ee baraha waxa lagu soo qorayo oo foosha xun hala joojiyo, hala joojiyo. Waa iga waano weliba 10-ka dambe in khayr la samaysto unbuu mudan yahay ninka naftiisa u turaya, naftiisa horumarinaya, naftiisa u dadaalaya, mustaqbalkiisa ka shaqaynaya. Mustaqbalka dhabtaana waa aakhiro ee adduunye maaha. Adduunya waa iska yoomeenkaasoo barray go'aysaa. Haa, maalin maalin uusan ka dambaynin kaasaa mustaqbal la dhahaa. Nolol nolol ayan ka dambaynin, geeri ayan ka dambaynin baa mustaqbal la yidhahdaa. Marka mustaqbalka yaga annaga wuxuu jiraa bacda almowt buu jiraa. Xabiibku waa ka odhanaya calayhi salaatu wasalaam, alkayisu man daana nafsahu wacamila lima bacda almowti, saasuu yidhi. Wacamila, caqlilowgu waa ninkaa lima bacda almowt, geeri kadib waxaa jira halkaa halkuu degi lahaa qofkaas ninka u shaqeeya, caqlilowgu wakaa oo macnaha mustaqbalkiisa buu u shaqaynayaa bay ka dhigan tahay lima bacda almowt. Marka bacda almowt waxaa kuu daran namaamka. Nebigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, laa yadkhulu annamaamu aljannata, geli maayo janno, geli maayo ninkaas ama gabadhaas. Dirdiraha dadka ka shaqeeya marna geli maayaan. Dhammaantay Allah na toosiyo, naf iyo shaydaan Allah naga adkaysiyaan leeyahay. Allahu mustacaan. Waxaa umulmuminiin laga wariyey radia allahu tacaala canha, umuna Caaisha, gabadha nebiga aadka u jeclaa, aadka iyo aadka u jeclaa, oo asagoo dusheeda ku hurda jirkeeda halkeedaas ku tiirsan malagu iibu nafta uga dhacday xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Nebiga waxay ka sheekeynaysaa Ramadaanka xaalkiisa ka sheekeynaysaa. Waxay tidhi ana nabiya sal ly wasalam kaana idaa dakhala alcashra alawaakhir, 10-kan dambo hadda caawa noo bilaaban doona, hadduu soo galo, marka la galo oo min Ramadaana, bisha qaaliga ah, axya leyla, marka habeenkii nebigu waa nooleyn jiray. Muxuu ku nooleynayaa? Wuxuu ku nooleyn jiray cibaado nebigu alayhi salaatu wasalaam. Cibaado sida annaga TV hala daawado, musalsalaad hala daawado, kubada hala daawado, fadhi kudir ha lagu dhafro. Niman baa suxuurta turub ku sugaya, turub iyo laadhuu niman baa suxuurta ku sugaya. Qaar baa warwareeg iyo meelaha inay wareegaan iyo qaraabasalaam ku sugaya. Haa, nebigu habeenkaas yunaaji rabbahu, rabbigiisi boqorka ahaa yuu la munaajoon jiray, oo markaa qur'aanku aad u akhriyi jiray, tasbiixda iyo dikriga Ilaahay buu shubi jiray. Noolaynta habeenku waa noocaas mooye, jaas iyo niike iyo khamri iyo waxa la yidhaahdo turub iyo laadhuu maaha habeen nooleyn maaha. Kaas waa habeen dumin, waa habeen mugdiyeyn. Isla markaasaa isagana wuu samaynayaa. Wa ayqada ahluhu bay ti, ahlahu ehelkiisana wuu toosin jiray, xaaskiisa yuu toosin jirayoo salaada iyo khayrkaa igala qayb qaata, naftiina u shaqaysta. Ha, anigu waxba idin tari maa aakhirada, shilin idima siin karo, thawaab idima siin karo, saasuu odhanayaa. Adina kaco, waa habeenada camalka la bandhigan jiray.
Camalka shaqaystuu oran jiray, wa ayqada ahlahu. Gabadhu xataa hadduusan ninkeeda uusan kicin, uu hurdo badan yahay, inay kicisaa loo baahan yahay. Waata xadiisu markaas uu ku boorinayey, hadduu kici waa wejiga biyo uga shubto. Isla markaa washada almi'zar, hoosguntii uu nabigu adkeysan jiray, marada isku adkeyn jirayo, waa cibaara can tajanubihi can annisaa, min annisaa, uu ka fogaanayey. Macnaha maradu aada isku adkeyn jirayo, haweenka ma taaban jirin bay ula jeedaa sida lagu fasiray. Allahu mustacaane, tobankaa dambe nebigu haweenka xataa ma taaban jirin, wuxuu u banbixi jiray keliya cibaadadaas unbuu noolaynayaa, kaasuu shubayaa thawaab fara badan inuu kasbado. Nebigu waa tegey, xabiibku alayhi salatu, nin horumaray buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, ninuu doortay Ilaahay buu ahaa, nin sharafkiisu daahiray adduun iyo aakhira, wa rafacnaa laka dikraka, saasuu ahaa. Laakiin waxa uu tusaalaynayo oo cibaadada iyo markaa qaabka loogu dadaalayo uu barayo iyo xilliyada cibaadadu ay aadka u fiican tahay, saasaa laisugu dila u oranayo waa ummaddiisa. Waa darsi nebigu qur'aan socduu ahaa, wuxuu ahaa kan dhaqan geliyey qur'aankiisa iyo xadiiskiisa dhaqan geliyey oo isaga laga arkayey qaabkan u dhaqmayno iyo qaabkan u cibaadaysanayno. Nebigu isagaana bari jiray alayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga wariyey inay tiri: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nebiga suuban xabiibka alayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yajtahidu mid dadaala fi alcashri alawaakhir, tobanka dambe oo Ramadaanku hadda noo bilaabanaya, mid wuxuu ahaa aad u dadaalu ahaa, maa laa yajtahidu fii gayrihi. Bisha Ramadaan gudaheeda tobankaas inta hore si uusan usoo dadaalin 20-ka hore yuu nebigu u dadaali jiray xabiibku alayhi salaatu wasalaam. Saasay ku sifaysay in marka annagu aan ku dayanaa loo baahan yahay, ku dayanno oo aan aakhiradeenna shaqaysanno oo aan aakhiradeenna camirno. Ma aha sidaan sheegay goor dhoweyto inaan turub iyo kubad iyo musalsal iyo aflaam iyo fari kudirar iyo sheeko iyo muxuu yidhi kaasu, muxuu yidhi madaxdii, maxay tiri, waxa noocaasa in lagu dhafro ama waktiga lagu lumiyo ma aha. Arrinka Allah naga xoreeyo. Ibliis baa ka shaqaynaye, waxaan leeyahay naf iyo shaydaan iyo kuwaasa ka shaqaynaya, Allah naga badbaadiyo. Xabiibka isagoo markaa qiimeynaya oo qiimaha habeenkaa noo sheegaya, waxaa laga wariyay inuu yidhi xabiibka calayhi salaatu wasalaam: tobankaa marka dhexe muxuu saa loogu dadaalayaa? Habeen qaaliya ku jira, habeenka inta Ilaahay abuura habeenada habeenka u fadliga badan, u khayrka badan yaa ku dhex jira, tobankaas ku dhex jira. Leylatulqadri baa ku jirta, habeenkii sharafka habeenkii la yidhi baa ku dhex jira. Saas awgeed yaa tobanka dambe loogu dadaalayaa, si aad iyo aad xoogga loogu saarayaa, si habeenkaas loo haleelo oo khayr lagugu qoro. Ilaahay habeenkaa wuu qariyey, bishii Ramadaan buu ku dhex qarshay, tobanka dambuu ku dhex qariyey, in bisha Ramadaan oo dhan qofku ijtihaado oo uu dadaalo, sida owliyadaba loogu dhex qariyey ummadiisana Ilaahay ugu dhex qariyey, si maxaa la yidhaahdaa dadka oo dhan loo xushmeeyo, dadka oo dhan aan loo dhibin oo laisaga ilaaliyo armuu weli yahay qofku isku yidhaahdo, sida markaas saacatul ijaabada jimcaha loogu dhex qariyey oo maalinka jimcaha iyo habeenkiisa dhanba qofku uu cibaado xoogga uu saaro yaa Ilaahay ugu talagalay, oo saacatul ijaabada si uu haleelo jimcadii. Isla markaa sidaa oo kaleeta leylatulqadrigana loogu dhex qariyey Ramadaan gudihiisa, weliba tobanka dambe loogu ishaaray oo qofka loo baahanya in uu xoogga saaro. Saasuu nebigu xoogga u saaraya tobankaa dambe, annagana uu noogu tusaalaynaya inaan ku dayanno yuu nebigu ka shaqaynaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga wariyey inuu yidhi xabiibku calayhi salaatu wasalaam: man qaama leylata alqadri, qofka habeenka habeenka sharafka istaago, salaad u istaaga, taraawiixdii tukada masalan, dib dambe watarka u dhigto tukada, habeen barkeeda tukada, sidaa oo kaleeta yeela, iimaanan isagoo aaminsan in arrinkaa minallahi u ka yimid, waxtisaaban haddana ajar tirsanaya, qofka noocaasa gufira lahu, waa loo dhaafaa. Ilaah baa ku tafadulaya ee camalka sidiisaba janno laguma tago ti nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Laakiin ninkaa maadaama uu dadaalay baa Ilaahay ugu tafadulayaa inuu gufira lahu maa taqadama min dembihi, dunuubtiisa hore oo dhan inuu Alla uu saamaxo. Marka ninka tobankan haleela oo saa bish habeenkaasna saa yeela, Waxaa dhacaysa markaa in uu Ramadaan siimigiisa dhammaadkiisana asaguna uu noqdo nin dembiga laga dhaqay oo nadiif ah, oo sanad cusub markaa uu bilaabanayo isagoo nadiif ah. Dabeedna inuu kusii dadaalo yaa loo baahan yahay. Xadiiskaasna muttafaqun caleyhi waaye. Allah nagu anfaco. Waktigii baa iga dhacay, halkaasaan kasii wadayaa biidni illahi albaari. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر.